Waxaan kasoo tagnay asaga iyo wiil kaloo walaalkiisa oo Cabdullaahi Xaaji la dhaho. Maxaa la yidhaahdaa, kasoo wada tagnay oo weliba xataa saameyn nagu wada yeelatay, annagoo iska jecleen markaas in koofidii sunnada in la qaato, annagoo markaas jeegadii dee la diidanaa inaan jarno. Markaa jeegada jirtidna waa u baratay inuu madaxa uu noqdo dee qaab aadan u baran oo caadiya.
Aad iyo aad, marka Si fiican.
Koofidii inaan ku qorino In aniga Cabdullaahi Xaajo inta noola yeero na la dhaho kaalay imaada, kadibna la dhaho koofidan dhalinyarnimo uma wadataan, murtadkaa ku taageeraysaan, oo markaas Sheekh Shariif madaxweyne waddanka ka ahaa, koofidiisana la necbaa. Waa xilligii ay soo saareen Shariif Muslim iyo Shariif Murtad. Magaaladana aad ugu saameynta badneed in koofida adoo dhalinyaro ah inaad qaadatid, oo koofidii shacaa'irta Islaamka muujinaysaba in la isku diido in la isku qaato.
Si fiican. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadii aad nooga barateen ee qeybta ka ahaa xusuusta wariyaha iyo Xiisaha Wararka. Maanta waxaa nasiib u yeelnay inaan la kulanno Cabdiraxmaan Sinaxariisa oo kamid ahaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed, muddana kasoo shaqaynayay, waayahan dambena usoo diga rogtay dhanka YouTube-ka iyo social mediaha. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Xiisaha Wararka. Aad bay farxad noogu tahay inaan kula kulanno.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mas-uulo badanaa kusoo dhaweyseen Xiisaha Wararka.
Aad iyo aad.
Marka waan fiirinaya, waxaan isdhahay goorme waaba lagu soo qaban doonaaye.
Goorme lagu soo qaban doonaa.
Goormo lagu soo qaban doonaa. Marka maasha Allah, horta dadaalka aad wadaan iyo sida wanaagsan ee aad ummadda u wacyigelisaan aadaan idinkaga mahad celinaya. Marka labaadna waad la socotaayo hadda adduunkii dhan wuxuu isugu soo koobmay ama isugu yimid in social mediaha si madax bannaan qof walbaba xirfadu u haysto inuu keensado.
Aad iyo aad. Si fiican.
Taasaa qasabtay marka in warbaahintii la wada aadi jiray inuu qofka xirfadiisa si qaas ah asaga u horumariyo oo si gaar u yimaado.
Waayahay, bal intaan qayb soo imaan doonaa, waxaad iisoo koobtaa xilligii aad kusoo biirtay warbaahinta iyo halkii aad uga soo biirtay.
Niyahow, warbaahintu waxay ugu dhalatay anoo iskuul dhiganaya, weliba xataa dugsiga hoose, galaaska toddobaad anoo ah, magaalada Marka anoo joogo.
Gobolka Shabeellada Hoose.
Gobolka Shabeellada Hoose.
Aad iyo aad.
Wuxuu noo yimid wakiil BBC East Africa u qaabilsanaa oo markaa la dhihi jiray Adam Minot iyo Yusuf Garaad oo socdaal ku wada socdo, iyo Cabdimalik oo asagana ahaa madaxii Radio Marko iyo Shabeelle.
Si fiican.
Markii ay noo yimaadeen ba, maxaa la yidhaahdaa, waxaan jeclaystay dee markaas qaabkay wax u wadeen. Kadibna waxay igu dhalatayba in aan meeshaas Aan ka bilaabo.
ka bilowdo.
Waxaa aad iigu dhiiragelin jiray oo mar walbaba i dhiiragelin jiray oo garabka iga qaban jiray oo i wadi jiray, oo halkaana aan ka salaamayo, Ustaad Aamino Cali Roble, oo iyadana markaa ahayd macalimad bare iskuulka, markaana macalin ii ahayd, haddana saxaafadna gelinna dhigi jirtay.
Aad iyo aad.
Marka ayadaa role model ii ahayd oo isoo garab qabatay oo, maxaa la yidhaahdaa, igu dhiiragelisay inaan maantay heerkan aan gaaro ama wariye aan noqdo. Ragga kale asxaabta aan la ahaa oo aan la dhexgeli jiray waxaa ka mid ahaa Cali Maxamed Siciid Cali Ajey, oo asagana farsamo yaqaan ka ahaa.
Si fiican.
Oo barnaamijyada maaweelada caruurta oo jimcaha oo kale intuu igu casuumo, maxaa la yidhaahdaa, meeshaas aan kaga qayb geli jiray, aan daawan jiray systemka wax loo sameynayo.
Si fiican. Idaacaddii ugu horeysa aad ka hadasho?
Idaacaddii igu horreysay aan ka hadla radio markay ahayd 2004-tii bay ahayd idaacaddii igu horreysay oo aan ka hadlo.
2004-tii.
2004-tii.
Dhalinyarada u muuqataa.
Si wanaagsan. Yani ageka kuma xirna haddii uu fursadda Ilaahay ku siinayo iyo skillska, waayo qof walbaba familku ku dhex jiro noqdaa.
Si fiican.
Bah warbaahinaan ani ku dhex jiray.
Stresska kugu yaraa marka.
Stresskana wuu igu yaraa. So marka bahdii warbaahinta aa qayb ka noqonayso. Aaba laftirkiisa wuxuu ahaa qaybtaasuu ka agdhadhawaa, inkastoo laakiin ganacsatana uu ahaa, laakiin dee dadka iclaamaadka jeediya markii magaalooyinka ay wax ka dhacaan ama ay saameyn noqoto, Oo haddana magaaladana magac ku leh.
Khudbadaha uu ka jeediyo. Waayahay, Cabdiraxmaan, xilligaas waxaa ku bilowday magaalada Marka waxaa laga yaabaa in markaas ay ka jireen hogaami kooxeedyo iyo marba in Macnaha hogaano kala duwan oo maamula bal wax khatar oo aad kala kulantay amaba dhacdo aad goobjoog u ahayd xilligaad ku shaqeynaysay warbaahinta oo kusoo martay?
Si wanaagsan. Yahow, 2007-dii markii ay yimaadeen raggii ayaga ahaa baa xoogaa wax yar culays meeshaas ka yimid. Waxaa xataa ku jiray walaalkeen hadda la dhaawacay oo dhibaato laga gaarsiiyey, Asad Xaajow.
Ma wareesh ma idinkula jiray mase?
Maya, ragga magaalada dee ugu activesanaayo ka wada shaqeynayay ayaga dadkaas waxay beegsanayeen kaliya waxay ahaayeen dadka Dhaqdhaqaaqa bulshada u ah kaliya inay beegsadaan.
dadka dhaqdhaqaaqa bulshada. Waa joogta waagaas?
Waa joogay. Asaga markii la dhaawacay ani intaan joogay, laakiin dee waxaan kasoo tagnay asaga iyo wiil kaloo walaalkiisa oo Cabdullaahi Xaaji la dhaho. Maxaa la yidhaahdaa, kasoo wada tagnay oo weliba xataa saameyn nagu wada yeelatay, annagoo iska jecleen markaas in koofidii sunnada in la qaato, annagoo markaas jeegadii dee la diidanaa inaan jarno. Markaa jeegada jirtidna waa u baratay inuu madaxa uu noqdo dee qaab aadan u baran oo caadiya.
Aad iyo aad marka Si fiican.
Koofidii inaan ku qorino. In aniga Cabdullaahi Xaajo inta noola yeero nala dhaho kaalaya imaada, kadibna la dhaho koofidan dhalinyarnimo uma wadataan, murtadkaa ku taageeraysaan, oo markaas Sheekh Shariif madaxweyne waddanka ka ahaa, koofidiisana la necbaa. Waa xilligii ay soo saareen Shariif Muslim iyo Shariif Murtad. Magaaladana aad ugu saameynta badneed in koofida adoo dhalinyaro ah inaad qaadatid oo koofidii shacaa'irta Islaamka muujinaysaba in la isku diido, in la isku qaato.
Si fiican.
Dhacdadii ugu xanuunka badneed oo la soo maray in yacni shacaa'ir muujinayso in Islaam aad tahay, sifadii wanaagsaneed in lagu diido.
Aad iyo aad.
Waxay ugu murugta badnaa isoo martay taasay ahayd.
Waayahay, xilligaas ka soo baxday marka magaalada, halkay ku xigtay oo aad tagtay?
Waa kasoo tegay kadib waxaan imid Muqdisho, Soomaali weynaa ku biiray. In muddo yaraan joogay, waa kasoo tegay.
Laftigeeda waxay ahayd 2007-dii iyo sideedii, waagii oo dagaalada xoog leh ay ka dhacayeen.
Ha.
Iyaga marka report miyaad ka ahayd mise barnaamij soo saare aad?
Allah u naxariiste, waxaa markaas macalinna ii ahaa Cabdifataax Maxamed Xalane oo ku dhintay qaraxii.
Afhayeenka gobolka Banaadir ahaa.
Afhayeenka gobolka Banaadir ahaa. Kadibna waa kasoo tegay oo waxaan imid Hargeysa. Socdaalkii ilaa iyo Ethiopia ilaa iyo Yemen aan ku gaaray. Kadib aan soo laabtay, aan Nairobi sidii ku imid.
Waayahay, Nairobi aad timid, sanad ku ah?
Wallahi hadda ma xasuusto. Ha.
Waayahay, bal maxaad marka aad ka qabatay? Ma shaqadii warbaahinta sii waday? Bal horta ka waran in warbaahinta looga shaqeeyo gudaha dalka iyo in qurbaha looga shaqeeyo, gaar ahaan Nairobi, maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin yahow, markaad qurbaha ku shaqaynaysid, markaad hab sharciya raacdid, way ka sifo wanaagsan tahay markaad dalka ku shaqaynaysid. Dalka waa dal burburay, dadkaa u shaqaynaysid xataa ma aaminsana inaa ayagu u shaqaynaysid. Saameyn kala duwan iyo dhibaato kala duwan iyo haddana waxaaba iska jirtaba Soomaalidana waxaa nahay waxa la yidhaahda camera phobiaan qabnaa. Sidan oo kale intaad bulshada dhex gashid.
Ha, waxoogaa dadka lama qabsan weli.
Weli lama qabsan wixii siiqo waxay kusoo gaartay, ma og tahay? Culimada waxay mar walbaba qaadataa Culimada mar walba waxay qaadataa erey qosol badan oon la yaabo waxaa jirto.
Marka dembi u arkaan.
Culimada mar walba waxay qaadataa oo ay qaadataa in ay ayaga sameeyaan sifada markay waxa soo gaaraan, ayagoon research ku samayn oon baarin, aysan ku dabaqin diinta iyo dabeecadda isbedeli karta dunida waxa ku imaanayo in la isla fiiriyo. Hore waxaa la boobsiinaa in iclaam inta laga soo saaro la dhaho waxaas dembi waayo.
Si fiican.
Lagu fududaado, la boobsiiyo.
Dadka marka dhegtooda wixii ku dhaco ugu horumaray ee ayaka macnaha fulinayaan.
Ee iyagana fulinayaan, ilaan Soomaalida waxaa dhago u ah culimada waayo oo ay wax ka maqlaan oo ka dhageystaan.
Aad iyo aad.
Daqiiqado kadibna waxaa arkaysaa in culimadii Iyaga ay soo fadhiyaan.
laftigooda ay soo fadhiyaan.
Haba soo fadhiyaan, ma xumee, waxa igu murugta badan oo la yaabana waxay tahay culimadii iyadaa copyright waxoodii haddana haysato. Marka haddaad wixii shalay ka wacdinaysay, maantana adiga aad copyright saaratay, wanaaggii aad sheegtay iyo wixii aad sheegtay aanan sii faafin karin.
Ha, oo la qaadan karin.
Oo aan la qaadan karin. Aayaadkii Alle iyo dikrigii aad dadka wanaagga u fidinaysay haddii uu xiran yahay, xogaa meeshaas waxaan dhihi lahaa bal noo naxariisto at least maalmaha Ramadaanka oo kale, maalmaha wanaagga, ileen quluubta qalbiga iimaanka marna wuu ziyaadaa, marna wuu daciifaa. Quluubteenna markaan u fahano inaan waxaan khayrka inaan faafino, ma faafin karno, sababtoo ah dhibaatada meesha jirta waxaa waaye loogadii baa saaran.
Maya, laakiin waxay noqonaya, Cabdiraxmaan, in ayaka loo tago oo kamerada aa qaadatid oo aa ka codsatid inaad la kulanto oo kadib inkastoo waddo dheer Ha, waddo dheer loo maraayo.
Wallahi ma fududo. Ma fududo, because of maanta wax walbo marka uu sheegayo ninka shiikha ah, cameraman gaar uu leeyahay.
Waayahay, aan usoo laabano marka bal qaybtaadii gaarka ahayd ee wariyaha. Marka ma ku shaqaysay halkan oo Ma idaacadda la shaqaysay mise TV?
Ha. TV yaa la soo shaqeeyey, idaacado sidoo kale. TV-yada waxaa ka mid ah Somali Channel.
Aad iyo aad.
Waan la soo shaqeeyey. Royal TV aa ka mid ahaa, RTN aa ka mid ahay. Waa badan yihiin.
Waayahay, marka markii khatarada la dhaho intaa wanaagsan amaan ahaan.
Ammaan ahaan meeshana wanaagsan.
Marka laakiin dhaqaalihii loo fiiriyo oo bal inay ku kaafin karto.
Dhaqaalaha markii loo fiiriyo Soomaaliya fiican, because of Soomaaliya waxay ku wanaagsan tahay inta yar ee kusoo galayso iyo waxaa isku base garaynaysa kaaga baxayso.
Aad iyo aad.
Tusaale oo kale, qofka in yaroo go-an markuu qaadanayo, xagga guriga kiro kuguma aha. Hadduu kiro kugu yahayna, waxa waaye kiro markaas ku daaficaysa, adiga baahidaada isku kaafilan. Laakiin inta waxaad warbaahinta dhan uga shaqaynayso, waxaa laga yaabaa inuu kirada guriga kaliya kaa qaato.
Waayo, wixii ka dambeeyey marka 2013-kii, 14-kii, hab usii xoog badnaato, waxaa loo soo guuriyay waxaa jira social media, oo waxaad arkaysaa bahdii warbaahinta, hataa wariyaasha laftigooda aad ka mid tahay, in ay janaalo gaara oo dadka kala hadlaan ay sameeyeen. Bal adiga goormeed kusoo biirtay dhankaas? Maxayna kaga duwan tahay mass media hore ee sida idaacadihii iyo TV-yada ahaa iyo tan social media?
Niyow, saddex arrinay ku kala duwan tahay. Ta koowaad markaan soo qaato, waxa waaye shalay wax independent ah aad samayn kartid ma laha.
Oo madax bannaan.
Oo adi u madax bannaan aad samayn kartid. Dhaqaalihiina qofkiibaa u faa'iideynaysaa mooyaane.
Adiga wax kuma soo kordhaya.
Adi wax kuguma soo kordhayo. Laakiin hadda meeshan waxaad fursadda haysataa in aad wax ay kugu soo kordhaan.
Mawduuc rabta aad doorato oo aad si xora uga hadasho.
Si xora uga hadasho.
Laakiin markii markii TV tahay.
Independent waa xiran tahay Markaas. Tan labaad waxa waaye magac waxaa samaynaysaa bulshada aa indho u noqoto markaa wax wanaagsan soo gudbinaysid. Maanta haddii aan dhaho Xiisaha Wararkan u baahanahay, qof walbaa fahmayo. Haddii magaalo fatahaad ay ka dhacdo ama dhibaato ay ka dhacdo, maanta hadduu bilaabo inuu Cabdiqaadir Cumar Cabdullo la yaqaano inuu u gurmado, dadka si deg deg ay kusoo gaarsiinayaan, si fududayna usoo gaarayaan. Markii loo jeesto qaybta samafalka, aad bay ugu fududahay oo TV-ga waxa waaye maamulka kuma samayn kartid, laakiin tan waa ku samayn kartaa. Qofkii waa u gurman kartaa, qof dhibaataysan waa ka baafin kartaa, wax walbo aa u bannaan tahay. Waa TV xor aad u tahay oo aad maamulkeeda haysato. Ta ugu dambaysana waxa waaye magaca waxaa samaynaysaa adiga asal ku ah. Haddaad xumaantii la imaadana, magacaas xumaanta aad leedahay. Haddaad samaanta la imaadayna, magacaas samaanta aad leedahay.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii marka barnaamijka. Wax kale oo tala ah oo aad ujeedinayso bahda warbaahinta haddii aan lahayd laftigeena Xiisaha Wararka aan qayb ka nahay, ugu dambeyn fariintaada?
Niyahow, waxaan dhihi lahaa bahda social media markaan imaado, hal fariinaan faafinaya.
Laftigooda qaladaad badanaa ka jira marka qaar oo Waxyaabo xun.
Dhibaatooyin badanaa ka jira. Dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaas badan meeshan waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta inay iscaawiyaan. Qofka markuu YouTube-ka kusoo biiro, saameyn adaguu leeyahay. Watch hoursa laga rabaa.
Saacadihii daawashada.
Saacadihii daawashada laga rabaa, subscribe-kia laga rabaa. Intaasoo dhan wuu ku dhibaatoonaya. Marka Xiisaha Wararka oo kale channel weyn markuu noqdo, intii ka hooseyso inuu soo caawiyo, uu soo garab qabto, uusan ku xasdin. Qalabkii aduu mar wax kaa go'aya, mar anuu wax iga go'aya, in la isku caawin karo, garab la isku siin karo.
Si fiican.
In meelahaas oo kale laga kala faa'iidaysto, qofkaa taqaanid qofka kale inuu caawiyo oo saas la isugu soo dhawaado. Qaybta kale guudna waxa waaye in ay sidii wadamada kale ay isugu xiran yihiin. Nairobi waxaa umalaysaa inaan la isugu xirnayn.
Aad iyo aad.
Oo Nairobi looga dugan yahay, sababtoo ah Turki markaad tafiirisid, dhalinyarada joogto way isku wada xiran tahay, way isku imaanayaan, hal barnaamij ay isla sameynayaan, qarashkiina waa la isla wada qaadanaa.
Si fiican, hadhow waa la kala qaadanaa, wax problema ma laha.
Wax problem ma laha. Malaysia sidoo kale.
Si fiican.
Haddii ay tahay Maraykanka, Ingiriiska sidoo kale, siba Ingiriiska uu ugu horeeyaba markii la dhaho matana wadaaga ama golo wadaaga markii la dhaho, inay iyaga markaas wax tayo leh bulshadana ay usoo saari karaan. Hadda tusaale oo kale, wacyigelin filin ah markii la sameynayo ama bulshada waxyaabo dhibaato ku ah markii la arko oo la rabo in laga wacyigeliyo, si gurmada in la isugu wada imaado.
Mar walba iskaashiga waxaa ka fiican yahay qofka kelinimada.
Iskaashiga wuxuu ka fiican yahay qofka kelinimada, because of kaligaa markaa tahay waxaa soo saari kartid iyo markaan maskaxda isku biirino waxyaabaha aan soo saari karno, bulshadii xataa waxay dareemaysaa wadajir, walaaltinimo, inaan meesha ku wada joogno.
Aad. Wax
Bulshadii kale ee rabtay mediaha fikradda kaysatay inay kusoo biirtana waxay ka fahmaysaa positive shay ah, aad baynu u jeclaanaysaa inay imaado.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Sinaxariis oo kamid ah bahda wariyaasha Soomaaliyeed oo aan kula kulannay magaalada Nairobi, wuxuuna marti ku ahaa barnaamijka Xusuusta Wariyaha ee Xiisaha Wararka oo alaaba aad kala socotaan janaalka Xiisaha Wararka. Waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Cabdiraxmaan Sinaxariis oo idinku dhaafaya inaan dib u kulmi doono. Dhanka kaamirada wuxuu ahaa Bolonyo, dhanka farsamadana waa Koronto. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sinaxariis le, aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad umahadsantahay. Thank you so much.